Munaasabaddan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 10aad ee ka baxa jaamacadda Alfa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ardayda qalin jabinayey maanta tiradoodu ay gaadhaysay 720 arday, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee ay bixiso jaamacadda Alfa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Muumin, waxaanu soo dhoweeyey islamarkaasina uu hambaliyeeyey ardaydani maanta qalin jabinayey.
Jaamacaddani maanta intii ugu badnayd ayaa ka qalin jebinaysa arday. Jaamacaddani waxay ayaa u heshay inay shaqaalaha jaamacadda ugu badan ay tahay, oo ilaa iyo 65 ay yihiin shaqaalo jaamacadeed. Waxa kale ayaa u yeelatay inay bixiso scholarshipka ugu badan ee jaamacadi bixiso Somaliland oo dhan.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii lagu soo casumay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo sida oo kale mati sharaf kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi, waxaanay u hambalyeeyeen farxaddana la wadaageen ardaydani maanta qalinjabinayey. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo sida oo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxaanay dhammaantood sida oo kale hambalyeeyeen ardadani maanta qalin jabiyey.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan haddana aragno 1000 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa, qaybtaydanna Hargeysa iyo qaybtii wiigii hore ee Burco. Aada iyo aad baan leenahay hambalyo ardayda, waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada. Cilmiga aad barateenna Ilaahay ha ka dhigo cilmi idinanka idin anfaca.
Xukuumad ahaan na waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in midhaha maanta la goosanayo Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol kasta waxa weeyaan jaamacaduhu ay ka qalin jabinayaan ay ahayd uun siyaasaddii lagu hagay inay heerkaa iyo hanaqaadkaa waxbarashadu yeesho. Walilaahi alxamd. Waxaana naga go-an in lasii kordhiyo.
Jaamacadaha dalku waxay ka mid yihiin hantida qaranku leeyahay, waxay ka mid yihiin baraha cilmiga lagu dhigo bulshadeenna, oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu damaanad qaaday muwaadin kastoo reer Somaliland inuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay qalinqurkoodii maanta ay aasteysan ay joogaan ardayda masterta diyaarisay, post graduate-kaana inay geediga aanay ka joogsan, ay PhD ay raadiyaan ay doontaan.
Aad iyo aad u hambalyeynayaa macallimiinta ka hirgala Alfa iyo madaxdeeda. Alfa markii la abuuray waan ogaa, alxamdulilah, jaamacadaha Soomaaliya badankooda ilaa laga bilaabo jaamacadda Camuud waan ka qayb galay aasaaskeeda.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa geestiisa isna u hambaliyeeyey ardadani maanta qalin jabiyey.
Waalidiinta sharafta leh halkan fadhiya oo runtii tacab aada u badan geliyey inaynu soo gaadhno maalintan oo kale iyo dhalintani inay soo baxdo, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa madaxda iyo macallimiinta jaamacadda oo midhahan soo saaray oo aqoonta ay ku hubaysan yihiin dhallinyarada halkan fadhida sabab u ahaa. Iyagana waxaynu leenahay maamul iyo macallimiinba hambalyo, waana u mahadnaqaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.